Barnaamijkani waxa uu ka mid yahay barnaamijyadii Xusuus Reeb ee aada halkan uga barateen. Waxaa marti noogu ah Doctor Maxamuud Cabdilaahi Jaamac oo Sifir ku magac dheer. In yaroo kooban haddii aan idiin guud maro, Doctor Sifir waxa uu ku dhashay gobolka Togdheer, halkaa ayuu ku barbaaray. Waxaa dugsiga hoose iyo dhexe uu ka galay Sheekh. Markii uu dhammaystayna waxa uu bartay culunta macalinimada ama TTC da ayuu ka baxay, dabeedna macalin ayuu noqday. Kadibna waxaa suuragal u noqotay inuu dalka Maraykanka kusoo barto markii uu muddo macalin ahaa culunta ka sarreysataa oo loogu talagalay inuu macalin ka noqdo Lafoole, kuliyaddii la odhan jiray Lafoole ee macalimiinta lagu tababari jiray oo uu muddo joogay. Maraykan buu dib ugu noqday, culunta master ayuu kasoo qaatay, haddana wuu soo noqday isagoo markaa doonaya inuu PhD da soo dhammaysto ama culunta ugu sarreysa ayuu kusoo noqday dalka. Waa loo diiday inuu markaa tacliintii sii wato. Waxaa laga dhigay agaasime qorsheynta u qeybsan wasaaraddii waxbarashada ee dalka Soomaaliya. Way u cuntabi waayeen waxyaabihii laga dhigay oo wuxuu doonayay bay la noqon weyday. 1973-kii wuxuu goostay inuu tacliintiisii baadidoon dib ugu noqdo si uu cilmigii halkii uga sii wato. Way u suuro gashay, wuu iskaga tegey. Dabeedna Maraykankii ayuu ku noqdo, wuxuu sameeyey PhD. Nigeria jaamicad ku taalla ayuu macallin ka noqday oo professor. Muddo kadibna Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayuu galay 1977-kii oo ilaa 2000 uu ka shaqaynayey. Somaliland ayuu dib ugu soo laabtay, Soomaaliyana wuu tegey. Iminkana waxa weeye wakiilka Somaliland u fadhiya magaalada Nairobi. Hargeysa ayaan ka helay. Waxaan jecelahay Doctor Maxamuud Cabdilaahi Jaamac oo Sifirku magac dheer oo kolley dad badan ay garanayaan, ardaydiisii in ka badan oo ka tirsan laga yaabo inay dhegeysanayaan ama raggii ay iskulaaska ahaayeen, in aan halkan inoogu weydiiyo bal hadda waxa uu ka xasuusto taariikhdii lasoo maray iyo waayihii jiray. Doctor Maxamuud, kusoo dhawo barnaamijka marka hore.
Waad mahadsantahay.
Intaanan halkaa dhaafin, Sifir ayaa kulley la weydiin doona loo leeyahay, odayga maxaa Sifir, waa zero, sifirkee maxaa loogu bixiyey? Bal intaynaan taariikh kala gelin, maxaa Sifir lagugu bixiyo?
Waa wax badan baa la weydiiyey, adigu ma horreysid, siyaabo badan baan u sheegay, laakiinse adiga runtaan kuu sheegaya oo ah markaan mara taaniyada marays, taaniyada classka labaad maraynay, yaa carruurta xisaab, macalinkii xisaabta naloo bilaabay. Markii naloo multiplication, isku dhufashada, markii naloo bilaabay, yaa waraaqana ma haysano, mushkilad waxaa lagu dhigayaa sabuuradda xisaabta. Dee qof marba qof baa istaagaya, inankaa loo yeedhaya, waxaa la odhanayaa wuu dabeedna sameynaya. Marka saddex columns ama saddex khaanadood la isku dhufanayo, si khaanaduhu isugu beegbeegmaan, macalinku wuxuu odhan jiray: "Khaanad taad ku dhufanaysa moojiye, kuwa kale sifir kusii dhigo. Dabeetana markaad kusii dhigato khaanadaa dhamee." Dabeetana ardayda marba qof baa istaagaya, anna xagga dambaan fadhiyay, ardayda xisaabtana waan ku wanaagsanaa. Dabeeta ardaydaa soo maraa, kolaasaa ardaydaa soo khalada, ninka ila fadhiya isaguna khalduu yidhahdaa: "Fadhiiso Maxamuud, istaag." Kolaasaan saddexdii sifir ii sii dhig, laba khaanad, labadii sifir ii sii dhig, sifirka ii dhig. Khaanadaha isku wada beegbeegaa, dhag dhag dhag, waa jimciyaa, sax baan ka dhigaa. Dabeeta inankii ag fadhiya dhibsaday, kolaasaa wuxuu maalintii dambe uu markii macalinkii dhameeye si tii oo kale dhacday buu loo xajarkaygii qaatay, kolkaasuu ku dhigay sifir, sifir, sifir. Isuu yidhi, "Kani waa sifir." Dabeeta cashadii dambe anoo meel marayo laygu yeedhayo baan ogaaday, dee laygalama hadhin.
Halkiiba kaa raacay kolleyna aanay suuna carruurtay raacaan.
Halkaa Laakiinse waxay noqotay in waxaan bilaabay inay tradition dhaqan noqoto oo sanad walba inaan sifir loo bixiyo wixii ka dambeeyey.
Intii intaa ka dambeysay.
Oo had iyo jeer kalaaska kalaas walba nin sifir la yidhahdaa ku jiri jiray.
Maasha Allah.
Oo qaar macallimiin noqdeen.
Oo qaar macallimiin noqdeen. Noloshaadaa hore ee aan kasoo sheekeeyey, ma garanaysaa, yaraantaadii iyo waxbarashadii, kolley guudmar bay intaasi iga ahayd. Waayihii dalku ku sugnaa iyo adiga noloshaadii iyo markaad yarayd iyo dalku siduu ahaa iyo bal hadda xaaladdaa maxaad kasii xasuusataa?
Mana waxaa fiican aan ka bilowno waxa iskuul Waxa nolosha qofka bedela wadda weeye. Markaa wadadaad qof waliba wadadu ku dhaco yaanu ka leexan karin.
Waa.
Jidkaa aad qabsato iyunba hadduu wanaagsan yahay, hadduu xun baa ku dhameeya.
Waay.
Nasiib wanaag, aniga reerkaygu reer miyi buu ahaa.
Waay.
Aabahayna seaman buu ahaa.
Waay.
Aabahay oo Malaysia Singapore marayo oo markab ku joogaba hooyo waraaqu soo qoray. Wuxuu yidhi inamada ka ugu weyn iskuulka ku dar. Anigana inan baa iga weyn.
Waay.
12 jir markaasa, anna malaa 6 jir, 7 jir meelahaasaan ahay. Hooyo waa fikirtay, waxay tihi 12 jirku waa ninkii reerka, kama maarmi karo, kanaan waxba qaban. Hablo iga waaweyna way jiraa, kuwa iga yareyna way jooga, anigu dhexdhexaadaan ahay.
Kan ka
Geybgayba hooyo waxa naanays baaba lay bixiyo, udub dhexaad baa lay bixiyey.
Maasha Allah.
Udub dhexaad waa kaan gurigaba ka baxayn, xoolo hunada. Deetana waxaa la yidhi kan xoolo hunada aan u diro iskuulka ku diro.
Waa.
Sidaasaan horta deetna malcaamad baa lay geeyey. Malcaamadda Burcay ahayd, annagu tuulo Qoryaala la yidhahdo dusheeda awr baa laygu soo raray marka iskuulka laga soo raray.
Waay.
Awrkii baa dusha lay soo saaray, Qoryaalaan nimi, habeen baanu helnay, wadadaanu istaagnay, malaa gelin baanu joognay. Burco iyo Qoryaale waa u kala dhaxnay oo tuulo Unuun la yidhaahdo oo oday awowyii leeyahay Iyaanu habeenkii seexanay.
Waay.
Burcaa la geeyey, malcaamadii baa laygu daray. Islaan aaye i ah oo oday adeer ay uu ka dhintay oo qaraabo uuna yaa la ii geeyey oo Qaali baa la odhan jiray islaan.
Waay. Waay.
Qaali baa la odhan jiray, suuqay wax ka iibin jirtay. Kalaasan subaxdii baan cararaa, iskuulka soo tagaa, waan u imaadaa. Wadhata meel Burco wadhatadeedii joogi jirtay, wadhatadaasaan uga imaadaa. Kolaasay caano iyo timir i siisaa, kolaasay go igu dudaa, dusha iga saartaa, se wax cad weeye, waa la isku cawriyaa. Marka yani dadku wuxuu ahaa noloshu caynkaas ahayd. Markaa deeta waxaan galay balcaamadii qur-aanka helay macalin Sheekh Ibraahim baa imika malaa sheekh, annaga berigaa waxaa loo waran laa la odhan sheekha.
Waay.
Waran laa la odhan jiray oo toga agteeda ay ahayd Burco, raggii booliiska stationka Burco agteeda kasoo horjeeda.
Waay.
Dabeeto 6 bilood markaan ku jiraa aabas yimi dalka. Dabeetana wuu arkay, dabeetana wuu i kaxeeyey, sheekh buu i geeyey ila marka annaga reer nooma joogo. Marka dabeetana sheekhna waa dormitory, waa daakhiliyada buu leeyahay, waad degeysaa. Dadka reer miyigana waxa uu tacliinta sida aynu ku baranay intayda reer miyiga ay tahay waa iskuulkaa Sheekh iyo kaa Camuud iyo markii naga dambeysay Beer iyo Oodweyne iyo Dayaxa, meelihii hurdada lahaa ee boarding school Haddii aan kuwaasu jirin iskuul suuragal nooma noqoteen.
Boarding schoolska ahaa. Waad.
Markaanu iskuulkii laygeeyey, uulaa laygu daray. Deetana noloshaydii 7 sano wada socda baan Sheekh iskuulka
Iyo socotay elementarygii, intermediatekii, intaasoo dhan.
iyo Deetana markaa sanadkii 7 sano ay ahaan jirtay, kii toddobaad markaan aan dhameeyey Yaa systemka tacliinta waxa laysu barayay maaha qofka waxbar, ujeeday lahayd waxbarashadu.
Dhamaysay. Waay.
Waxa iyaga soo baxa qof walba meel baa la saari jiray, kii secondary gelaya, kii macallin noqonaya, kii karaani noqonaya, kii technician noqonaya, xanaanada xoolaha iyo beeraha iyo waxaa noqonaya. Iskuul kalaa jiri jiro, trade schoolka oo nala sinaa, oo kuwa farsamada gacanta, kuwaana hawlaha guud iyo waxaasay geli jireen, oo rag badan oo halka engineer imka sheegtaa ay ka soo baxeen. Marka anigu markii maalintan fasalka toddobaad ka baxay yaa markaasaa lagu odhanayaa inta ardayda inta sarena waa secondary gal baa leeyahay. Nin Beden la odhan jiray, principalkii iskuulka Ingiriiska ahaa yaa ii yeedhay, wuxuu yihi: "Maxamuud, adigu secondary Sheekh baad gelaysaa."
Ingiriiska ahaa.
Waxaan idhi, "Beden, ma kari karo, lacag uma hayo." Reerkayagu waxaan garanayaa school fee 150 rubood baa la iska qaadi jiray, 225 shilin bay u dhigma. Kolkaa fee school feegii sanadkii u dambeeyey markii aan la isoo de reer miyi baan, xoolo kale maaha, dhaqaalo kale ma jiro, waa in xoolihii lasoo xaraashaa. Kolaasaa lix wan laysa soo raaciyey, kolaasaa la qiimeeyey, kolaasaa la yidhi, kuma ma goynayso. Kolaasaa waa aabe iyo hooyo iyo walaalkii baasha iga weynaa. Kolaasaa geelii ina geeye, kolkaasaa qaalin lix jira laga soo saaray, 10 wan ama lix wan ma kala garanaya intay ahayde, iyo qaalintii la soo qaalintii caajis baa ina caajis baa la odhan jiray.
Waad.
Oo hashaas waxay ku fiicnayd jiilaalkiiba iyadu dhiiqi jirtay. Caano badan may lahayn, way adkaysi badnayd hasha qaalintaasoo kale. Waxa kale awr bay dhali jirtay. Marka qaalintii hashi, qaalintii ina Caajis baa lasoo kaxeeyey oo la iibiyey. Qaalintii ina Caajis qolooyin reer sheekhaa naga iibsaday. Anoo macalina ayaa iyadoo nirig wadata laysoo hormariyey oo sumadii ku taalo.
Waay, waa tii secondary school feestaadii loo soo iibiyey.
Lagu soo iibiyey. Waxaan nimankii maanta waxaan, war hasha lacagtiinii baan idiin celin, ma jirta bay yidhaah, ka soco. Marka Caajis iyo ina Caajisna taariikhdayda nolol kaalin bay ka galeen. Marka waxaan uga jeedaa
Secondarygii markaa laguma geyne.
Markaa wuxuu yidhi, maxaad doonaysaa? Waan diiday secondary. TTC da gal buu yidhi. Ayadana lacaguma hayaan. Yaa bilaash weeye buu yidhi labadaba. Bilaashkana ma geli karaan. Waayo waxaan doonayaa dadkii aan ka imi iyo reermiyigaan ka imi inaan xubado oo shaqa waa la sugaya, waa la sugaya. Dabeetana wuxuu yidhi, maxaad doonaysaa? Asaan aabbahay baa igu yidhi poliiska gal. Anaa gabigaba 60 rodol baan ahay iyo 16 jir, 17 jir. Sidaasuu i eegay inaan qoriga qaadi karin buu arkay. Wuxuu yidhi, Maxamuud, no, adigu ma noqonaysid boliis, macallin baad noqonaysaa. Go-aankii ugu wanaagsanaa ee uu ii samayn lahaa bay noqonaysaa.
Ayuu gaadhay.
Haa, waayo taas waxay suuragal ka dhigtay mar haddaad macallin noqoto waxbarashadaadii baad sii wadaysaa.
Waa tacliim baad ku dhex jirtay.
Marka tacliim baad ku dhex jirtaa. Kolkaasaa waxaa jiray qaabka tacliinta. Markaa macallin markaad noqoto waxaa lagaaga bilaabayaa darajada ugu hooseysa. 2 sanadood baad joogaysaa, imtixaan baa lagaa qaadaya sida lagugu imtixaanaya sida wax loo macalinimada waxay tahay ha teaching practice, teaching methods, qaabka wax loo dhigo, caanka caruurta loo maamulo, waxaasaad baranaysaa.
Iyo ardayga sida wax loo bara iyo
Bugaag baanu leenahay, imtixaan baan, imtixaankii baad gelaysaa. Markaad kaa dhaafto imtixaanka labaad baad gelaysaa oo grade 3 gaad ku noqonayso. Kaa markaad dhaafto grade 2 baad gelaysaa. Marka waxaa jiray wax incentive, wax af Soomaaliya loo yidhahdo wax dhiirigelina oo aad u dadaalayso.
Markaad macalinimadii TTC da ka baxdo, kabacdi waxaad gelaysaa haddana darajooyinka macalinimadu leedahay ee kala sarreeya miya?
Ah. Maya, anagu Maya, anagu toos baanu macallin u noqonay. Toos marka adoo markaan 2 sano soo dhigayo yaan TTC da la galay.
Iyo TTC da la galay.
Qaarna toos bay u gelayeen, laakiin anigu waxaan ahaa ku yidhi anigu lacaguma hayo, mana geli karo.
Toos bay. Sax.
Markaa deed macallin Macallin toosaa laga dhigay.
Marka macallin toosaa lagaa dhigay marka hore.
Meeshii horeeyey laygeeyey waxay Caynaba.
Waay.
2 bilood bil baan ka shaqaynayay.
Waay.
Burcaa lay keenay, 2 biloodaan ka shaqaynayay. Sheekh baa dib laygu celiyey. Sheekh baan iyadana ilaa 3 bilood ka shaqeeyey.
Oo elementary ah.
Elementary.
Waay.
Kolkaasaa Allah u naxariistay Maxamed Axmed Cali inta Caynabo igu yimi, waasuu yidhi, ma haysaa uula? Maya. Maxamuud, fuul gaariga. Waxaan Burc way keenay. 2 bilood ka bacdi yuu yidhi, sifir mee? Waa kan sifir. Waasuu yidhi, fuul gaariga. Xaggee gelaysa Maxamed? Sheekh. 2 bilooda ka bacdi ba haddana ii yimi, sifir mee? Waa kan Maxamuud, gaariga fuul. Xaggan qabta? Hargeysa.
Waay.
Hargeysuu i keenay iskuul markaa la doonayay la bilaabo sanadka dhexdiisa. Kaasuu yidhi, iskuulkaasaad dhigaysaa, teeram quray ku jirayaan, teeramkaasaad uula ugu dhammaynaysaa oo ay markay dhammaadana taaniya gelayaan. Waxa raggii qaar baa imika magaalada intaan jooga.
Maasha Allah.
Nin halka Maxamuud Xasan la yidhahdo halka aan halka ku arkay oo iminka investment banker oo England jooga.
Ha. Maasha. Ha, Maxamuud Xasan Baalxaaf wey, waan garanaya.
Yaa ka mid a.
Ha, maasha Allah.
Waxaa ka mid a Axmed Jirde, waxaa ka mid a Maxamuud Jirde, waxaa ka mid a nin Shucayb la odhan jiray, Allah u naxariista. Marka inamadu shantii magaalada shan inan kuwa ugu taajirsan bay ahaayeen.
Waay.
Shanna meeshii caydhaa laga soo qoray.
Waay.
Kuwa tobankaas waa ku jireen. Midda kale deetana New Hargeysa, Riis iskuulka New Hargeysa jookin ka soo horjeegaan ka bilaabay.
Riis. Ha. Waay.
Dabeetana iskuulka Biyo Dhacay baan naloo dhisay. Marka asaasihii iskuulka Biyo Dhacay waa aniga.
Maasha Allah.
Ko.
Waad goormay ahayd markaa marka la aasaasay iskuulka Biyo Dhacay?
Dee marka 57, marka December baan bilaabay 56kii.
Waay. 1957-kii.
56-kii.
Waay.
56-kii. Adigu ka soo qaad January 1957, 57-kii, 57-kii. Dabeeto sanadkii dambena iskuulkaa noo bilaabmay taaniyadii. Markii kalaaska labaad la qaadanaya inamadii iyo wada wareegnay.
Biyo Dhacay baad markaa furtay. Waay.
Maanta Biyo Dhacay laba wax baa ka dhisnaa imika dhulkaa Maxaa tahay xero awr iyo waxaas ma jirin.
Waa run.
Laba wax baa ka dhisnaa.
Waay.
Iskuulka biyo dhacay iyo idaacadda. Wax noo dhexeeyey ma jirin, wax kaloo ka dhisnaa meesha buurta dusheedana ma jirin.
Ma jirin. Waay.
Marka waxbarashadu sida dabeeto.
Imise sanaad joogtay markaa biyo dhacay?
Laba sano. Sanadii 2 sanaan joogay. Sanadii kii aan xagga ku soo qaatay iyo sanadkii kale.
Iyaad joogtay. Dabeedna TTC baa dib u noqota haddana.
1958 TTC baan dib ugu noqday oo markaa deetana oo sheekha.
Waay. Oo haddana sheekha mise Mise waxay ahayd Camuud?
Camuud waanu tagnay.
Ha.
Yaa markaan muddo joognay yaa haddana nala soo wareejiyey, secondary loo bedelo sa annagana marka Camuud baanu inta badan joognay, laakiinse markii April 1960 yaa nalagu soo wareejiyey Sheekh.
Aan idinkana sheekh laydin keenay. Sheekh.
Sheekh nalagu soo wareejiyey. Marka meel ran waa ka xumay, waa Sheekh baanu ka bilaabnay, deedna Camuud baa nala geeyey.
Camuud baa laydin geeyey markaa.
Geeyey, ha, oo Camuud baanu ku soo dhamaynay, laakiinse markii hore Sheekh baanu ka bilaabnay.
Sax.
Marka waxaa jiri jiray.
Markaa nolosha noocaasa tacliinta Ingiriiska gacanta ku hayay.
Ingiriisku hayay.
Ilaa halkee ayay gaarsiisnayd masalan tacliintu ilaa markaad adigu bilowday ilaa intaad macalinka noqonaysay? Ma la odhan karaa Ingiriisku wuxuu bilaabay inuu iskuullo hagaagsan dadka wax u dhigo, mise waxaa la odhan karaa xoogaa yaroo uu isagu dadka ugu talagalay uun inay afbartaan oo ay la hadlaan buu tacliinta u bilaabo u gaarsiiyey?
Waa su'aal wanaagsan. Markii iskuullada la bilaabayay, iskuulkii waad bilaabaysa, iskuul waa macallin. Iskuulkina 44-kii markii la bilaabayay, xaggee macallin looga keena? Qof wax yaqaanaaba dalka ma joogin. Marka qaar dhowr baa Suudaan loo diray, qaarna Cadan, qaar Cadan wax ku soo barbartayna waa la keenay. Marka macallimiintii u horreysay waa kuwa Suudaan inta loo diray macalinimada soo bartay, iyo kuwa Cadan laga keenay iyo macallimiin ajaaniba, Hindi iyo Ingiriis. Xisaabtoo dhan iyo science-kana waxaa dhigi jiray Hindi, Ingiriisna waxaa noo dhigi jiray uulada markaanu bilaabayno Ingiriistan uulada taniyadana loogu bilaabaya.
Ingiriis. Mm.
Kd Lloyd baa noo dhigi jiray, xisaabtana badan baa noo dhigi jiray. Marka waxay ahayn rag dad mutacalimiina oo expert oo wax science-kana Clark baa noo dhigi jiray iyo farsamada gacanta iyo waxaa. Marka carabidana waxaa noo dhigi jiray macalimiin, Allah u naxariiste, waan garanayaa macalimiintii noo bilowday carabida, Yuusuf Cali Sheekh Madar oo ka yimi Suudaan, iyo group badan iyo kuwiis iyo Cabdisalaam Xasan iyo group kuwaas.
Bishaas. Maasha Allah.
Marka macalimiin la soo tababaray.
Mhm.
Marka way macalimiin tirada dadka barta way koobnaayeen, laakiinse tayay lahaayeen.
Wax bartay way koobnayd. Waay. Waa.
Kuwaase waxaa ka sii daran Ingiriisku macalimiinta iyo karaaniyaasha wuxuu tixgelin jiray kii tacliintiisa kororsada. Marka kororsi muxuu noqday? Waxaa lagu odhanaya anigu secondary maan gelin, laakiinse haddaad doonaysa inaad jaamacad gasho waa inaad GCE wax la yidhahdo aad qaadataa, u fadhiisataa.
Mm. U fadhiisataa. Waad.
Marka waxaa jiray correspondence wax la yidhahdo, iminka malaa online baaba yidhahdaan, online baa yidhahdaa.
Ha. Waa run.
Laakiinse correspondence course baanu annaga iyo group dhanan oo aan isku class ahayn ku qaadan jiray. Qaarkay waxay University Correspondence College baa la odhan jiray kaan qaadan jiray, qaarna waxa la odhan jiray Rapid Results College.
Waay. Waay.
Marka waa bugaagtii baa lagu soo dirayaa, waad akhriyeysaa, imtixaankii baa lagu soo dirayaa, waad dhiibaysaa, waa lagu soo saxaya, waa lagu soo celinayaa. Marka u dambaysana imtixaanka inamada secondary ku jira yaad ula fadhiisanaysaa.
Iyaduna fadhiisanaysa.
Marka kuwa 60-kii waan garanayaa, 60-kii June 26, 1960 markii la celebrationka la tegey Anigu British Councilkan fadhiyay oo imtixaankii baan dhiibayay.
Ha. Inantii gobonimada.
Yeah.
GCD baad markaa gashay adigoo macallinna ah.
GC baan markaa anigu anoo macallin ah. Markaa deeto taasina waxay suuragal iga dhigtay mar haddaan GC ga baas garay, Ingiriiskuna wuxuu oran waxaa jiray seniority baa lagu kala bixi jiray, dee qofba qofka ka soo horreeyey yaa dibadda yaa scholarshipka ugu waxbarashada dibadda u aadaya.
Waay. Waay.
Laakiinse haddaad GCE ga dhamayso liiska kor aad ka gelaysaa. Deeta markii aan 60-kii bahalkii imtixaankii dhamaray, liiskii koraan ka galay kuwii hore. Deetana fursaddii u horreysay la dirayay
Macallimiin markaa loo diro jaamacadaad ka mid noqotay.
ha 61-kii, 62-kii akhirkiisiiba waa kuwa la dirayay, naloo doortay inaan naloo soo tababaro laf Kuliyaddii Lafoole lama oran jiray beriga, NTEC baa la oran jiray, National Teacher Education Center.
NTEC baa la oran
Markii dambe ilamada markii dambe loo rogay laga dhigay Lafoole.
Iyo loo sarreysiiyo Marka raggii ugu horreeyay taa loo diray inay macallimiin ka noqdaan baad ka mid ahay.
Ayaan ka mid ahaa.
1963-kii baad markaa.
Allah u naxariistay, waxaa ka mid ah macalimiinta Ibraahim Xaashi Nuur Baande, waxaa Axmed Guure, Muuse Macalish, Cismaan Maxamuud, waa Cismaan, waa rag gruubkaasaan cunu saasaan macalimiintii oo dhan koox.
Raggaasaad ahayd.
Raggaasaan.
Oo dhammaantood reer waqooyiga.
Oo gabaan soo reer waqooyi.
Sabab Maxaa cid kale loo waaya?
Iskuulka gebigiisaba. Waxay de waxa Ingiriista yaqiinay annagun bay ahay. Marka waxyaabaha ugu waaweyn ee la sameeyey, macalimiintii waqooyiga oo dhan ee sida fiican u tababaraa ya de ayagu dan way isku indhaha isku haystay. Primary ba ma dhaafi jirnay tii bataleen kolkaasaa deetana naloo deetana halkaas xaruntii bay noqotay macalimiinta Laga soo saarayay ee dabeetana macalimiintaasaa waxbaraysay inta Marka dalka gebigiisa haddaad meel kastaa tagto maanta, ama Puntland tag, ama Baydhabo tag, ama Kismaayo tag, ama Hargeysa kaalay, ama Bala tag, wax meel kasta
Macallimiinta laga soo saarayay. dalka iyo dadka. Macalinkeedu waa La Foolow.
Oo aan macalimiin ahayn ee wada madaxa.
Macalinkeeda
Halkanaan imi 93-kii, Cabdiraxmaan oo Cali oo aan wuladii usoo sheikh ugu soo dhigay yaa madaxweyne ku-xigeenka ah. Allahu naxariistay, asna Maxamed Ibraahim Cigaal oo asna madaxweynaha iyo anna macalin iyo ahaa uguladaydi.
Maasha Allah, macallin miyuu noqday?
Macalin wuu noqday.
Haye.
6 bilood teer buu noo dhigay. Oo noo dhigay, uu macalin noqday intii isagoo England usii socdo yuu nagu sii barbaranayay.
Widi kusi mar muxuu idiin dhigi jiray marka?
Wax walba wuladuu dhigay, wax walba ku xisaabta
Xisaabta kuu dhigay, wax walba kuu dhigay. Dr. Maxamuud Cabdilaahi Jaamac Sifir, waxaad maraysaa ood i xasuusay ilaa halkaa La Foola iyo inaad soo gaadhay. Waxaan dib kuugu celinaya 1960-kii, 26-kii Juun, waxaad u fadhiday imtixaan GCE d, magaranaysaa, Ingiriisku uu qaadi jiray ee ku saabsanay taa. Dabcan haddaad maalintaa GCE gelaysay, wax badan oo aad garan karto oo aan markii hore kaala xishoonayn inaan ku weydiiyo ayaa jiri kara. Waxa weeyaan gobonimadii dalkii Ingiriisku markaa ka talinayay, Somaliland Protectorate la odhan jiray, iyo ku biiritaankii ay ku biireen qoladii Talyaaniga iyo United Nationku ay gacanta ku hayeen koonfureed, ama dhalashadii jamhuuriyaddii Soomaaliyeed wixii la odhan jiray, maxaad ka xasuusta?
Waxaan ka xasuustaa horta waxaan iskama iman. Waxaa jiray dhacdooyin ka horreeyey oo watan ku dhaca. Markii hore waddada aada marto iyo haddaad mar cagta saarto, sallaanka aad fuusho, dee inaad ka soo dhacda ujiye kama noqon. Marka anigu waxaan garanayaa markaan iskuulka yani inta xasuustaydii oo fasiri karta waxa sida wax u dhaceen, 1954-kii bay ahayd, standard four baan ahaa. Kolkaasaa anna markaa reerkayaga waxaan kaga imi Danood.
Danood.
Oo reer guuraaga Danood baanu deganay. Markaan imi, aan Sheekh imid ee aan iskuulkii bilaabay, waa February 28-kii 54-kii, yaa la yidhi dhulkii Hawd iyo Reserve la odhan jiray waxaa la siiyey Etoobiya.
Xabashi baa qaatay.
Xabashi baa qaaday. Anna reerkayga Danood baan kaga imi. Kolkaasa markaa halka aanu dareenka ugu horreeyey ee aan yeeshay siyaasi kaasuu ahaa.
kaasoo
Dalkii waa la bixiyey oo dhulkii waa laynaga qaaday. Marka dadka Soomaalida Somaliland joogaana gidigood dee dad ama reserve area joogeen ama Hawd bay joogeen.
Kolley noloshooda ku xidhan tahay bay ahayd.
Cid walba saameyn bay ku yeelatay. Koonfurna sidaasoo kale ay ahayd, waa iyadana sidaasaa dhul looga gooyey. Markaa dabeeto ujeeddada hal la dagaa madax banaanida doonistba ma ahayn, waxay ahayd dalkii sidaynu dalalkiina u maqan
u soo xerayno ee la bixiyey.
waa la kala qaaqay, waa sidaynu usoo xeraysanaa. Marka waxaa loo arkayey maaha muu ahayn ujeeddadu koonfur ku biir, waxaa loo arkayay inay tahay mid lagu soo ceshanayo reserve area iyo Hawd iyo dhulkeenu daaqi jiray. Marka deeta taasaa wadadaasaa cagta la saaray. Deetana 65-kii ilaa waxaa la bilaabay ilaa 20-kii sannadood hore in aynu Awoodda dowladda iyo halgankeeda gebiga ila markaaba halgan buu ahaa in ciidan la sameeyo, wax kaleba lama sameyn. Kii secondary ka soo baxba waa la qaadi jiro, Ruush baa la qabansiin jiray.
Waa intii gobonimada la qaatay kadib.
Haweenta goboleeda la qaatay.
Intaa ka horreysay intayna halkaa isla gaadhin, waxay yidhaahaan dadka inteeda badan oo cabashada laga keena inay ahayd Somaliland Protectorate, dal ka gooniya Soomaaliya. Marka waxay ka cawdaan habkii la isugu daray. Dabcan niyad samaani ha jirto, labada dadba ha doonayeen in magaranaysa la isku biiro, laakiin inaan magaranaysa siyaasiyiintii iyo dadkii markaa mas'uulka ahaa sidii loo baahnaa inaan wax loo qaybsan oo waxba la isugu darsan oo gocasho ama tabasho halkaa ay ka jirtay. Maxaad ka odhan kartaa?
Taa waa jirtaa oo dee marka laba dadka madax siyaasiyiinta waayo arag ma ahayn oo dad dowladnimo soo arkay iyo inaguna taariikh aynu soo marray, reer guuraaba aynu Ingiriiska aynu isticmaalsaday, abaar baynu la yaro dagaalanay waqtigii Sheekh Ibn Cabdilxasan iyo Sheekh Bashiir iyo, laakiinse maynaan ahayn dad dhaq qabaa'ilka midba meel degan yahay oo dhulkoodii la qaybiyey oo doonaya inay dhulkoodii la soo noqdaan. Siyaasad kale oo qarannimo iyo madax banaani meesha ma jirin. Laakiinse waxa dhacay markii la isku day, haddaad aragto axdigii laysku raacay siduu u qoranya, iminka markaan dib u akriyo waan la yaabaa. Muxuu u qoraya? Waxa israacaya gobolka waqooyiga iyo Majeerteeniya iyo Lower Juba iyo Basta Juba iyo Banaadir, lix gobol iyo innaga. Marka maxaynu noqonay?
Kii toddobaad.
Kii toddobaad. Marka laysma raacine waa layna liqay, waa layna liqay. Marka haddii markii hore waxay deetana taas waxay keentay waa tii sanadka bacdi inqilaabka laysku dayay. Anigu Burcaan joogay, Hargeysaan joogay maalintii inqilaabku dhacay December 10 1961 kii. Burcaan joogay, Burcaan joogo, Hargeysaan joogo.
61.
Markaan subaxdii soo kacno baan aragnay.
Macallin baad ahayd markaa soo maha?
Macallin baa fasax baan soo, sheekh baan ka imi, oo fasax baan ka imi, oo markaa waxaan ku jiraa TT staan ka imi.
Waa bakeela qaladka marka loo bixiyey.
Markaas yani waxa
Marka waxaad leedahay isku biirka taariikhdeeda dad badan baa ka sheekeeya. Waxaad leedahay iyagoo lix gobola uunbaa adigoo gobol keliya lagu biiray oo gobolkii toddobaad ee ku biiray mad noqotay.
iyo inagoo keliya kaa baa noqotay. Marka maya, lagama dhigin
Laba daloo isku biiray oo wax kala qortay oo wax isku ogaayo wax ma jirin.
Khaladka ugu weyne taasoo ah dee haddii dee kaalinta toddobaad bad gelaysa, kulaasaa weliba way naga badnaayeen.
Dabcan.
Kulaasaa waxaa la yidhi 33-keenii barlama xildhibaan iyo 90-koodiiba israacaya. Waxay ku tusaysaa dee mayaga kuma baahan wax walba, ayagaa prime minister noqday, ayagaa madaxweyne noqday, ayagaa khaarijida, ayagaa ciidankii qabtay, ayagaa booliiskii qabtay. Marka runtii markii
Marka magacan waqooyi marka uu imanayo, ila Somaliland lama yidhaa moogta, koonfurta markaad tagto waree adiga reer waqooyi baa lagu leeyahay moogta, ama reer waqooyi aan ahaa. Marka gobol un baad ahayd soo maha ee dal maad ahayd?
Waqooyi mada waxa la yidhahda waqooyi koonfur, iyagana yani waqooyi koonfur.
Waaye waqooyi koonfur mee malaha taas way yar cadaaladii waqooyi koonfur marka la yidhaayo, laakiin
Marka ma waqooyi koonfur baa la yidhahda, mathalan ninka Boosaaso jooga ma koonfur ba?
ha oo waqooyi buu noqonaya dabcan.
Waa waqooyi. Marka haddii ninka Boosaaso jooga, ninka xagga bari iyo galbeed, mar waa bari iyo galbeed,
Markaa tabashadaas taasay ku dhacday baad leedahay
taasay ku dhacay. Laakiinse waxa weeye reer waqooyiga waxay noqotay wax ka duwan. Ayago marka waqooyi inagu koonfur baynu ku nidhahnaa, laakiinse marka waqooyi la leeyahay inta kalena Soomaaliya loo dhanay. Marka wax dheeriya
ayay noqotay.
ayay noqotay. Laakiinse waxa weeye farsamadii la isku raacay oo wax cad, inagoon waayo arag ahayn, iyagoon waayo arag ahayn, iyagoo inaga horreeyey cabbaar oo Talyaanigu diyaar gareeyey, inaga Ingiriisku iska tegay, inaga inspector maxaa xidig laa ugu sarreeyey militarigeena, ayagana generaalaa bay magacowday.
Halkaa igu joog. Qaybta hore ee barnaamijka Xusuus Reeb oo aan ka duubayno Doctor Maxamuud Cabdilaahi Jaamac oo Sifir ku magac dheer, inta aan ku soo gebagabeeyo. Qaybta labaadna halkaa ayaanu ka sii wadaynaa, waynoo xilligan oo kale iyo toddobaadka dambe.